Waayo xildhibaankii umaanaan yeedhin oo maanaan warsan eedahan inay jiraan iyo inayna jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharcigaanu ku odhan karnaa. Garsoor baa hedamay jirin. Golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay, annaga oo guddigii joogtada ahayd golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay ee joogtadu. Go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhin oo maanaan warsan eedahan inay jiraan iyo inayna jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharcigaanu ku odhan karnaa. Garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah.
Maxaa idinka hor istaagay inaad u yeedhaan xeer ilaalinta, inaydun xildhibaanka la kulantaan iyo inaydun keligii soo saaray isagu?
Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabano. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo. Marka inaan idhaahdo dembi maha anigoon caddayntii, haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya. Laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay. Mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin. Limidkooda inay ku ekaadana waa arrin waajib. Marka arrintan marka
Marka guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeeseen guddida.
Guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin go'aan.